Warrame Mediaan maanta jooga oo ku casuumanahay. Waxaan leeyahay xisbiyada, waxaan leeyahay dowladda, waxaan leeyahay in walba ha loo dhega nuglaado oo ha lagu soo dhowaado Warrame Media. Bulshada reer Somaliland waan salaamaya. Warrame Mediaan maanta jooga oo ku casuumanahay. Warrame waxaanu leenahay soo barbaar, soo kor, soo weynow. Arrimaha ugu horeeya Warrame uu ka shaqaynayo, dowladda kala shaqaynayo, qarankiisa kala shaqaynayo, bulshadiisa kala shaqaynayo, ummadiisa kala shaqaynayo, marka laga yimaado warbaahinaan, waxaynu doonaynaa inuu kala shaqeeyo xuquuqdan dafran ee bulshadani leedahay ee dhowr iyo lixdanka sannadood la iska dafirsan yahay, innagoo ah laynagu sheego magacyo de facto state, innagoo xaqiiqiyana de jure state oo 1960kii ahayn noqonay dowlad jirta, noqonay heshiisyadii caalamiga ahaa buuxisay, afartii shuruudood ee ugu waaweyn ee dowlad lagu noqonayaba buuxinay, 35 dowladood ay ina ictiraafeen. Yar exercise garanayna awooddii aynu lahayn ee dowladnimo ummad ahaaneed, kuna fikray inaynu abuurno Soomaali weyn wax la yidhaha ayse ahayd halkan in laga aasaaso. Haddana haddii odayaal ka mida lagu casumay 2 December, lagu casumay Muqdisho oo loo casumay dabaaldega Soomaaliya ama Muqdisho ay ka baxayso trusteeshipkii, la yidhi war meesha waxa ugu noqotaan ma jiraan, innagaa webiyayaaliyo dhul burqanaya iyo idiin hayna, halkan aan idinka magacaabiyo iska tahay, oo la yidhaha war bulshadii maxaanu kula noqonnaa, yidhahdeen bulshadii maxaanu kula noqonnaa, dee dowladdan baanu matalaynay. La yidhi Soomaali weyn baa israacday, awalba dee qiiraa ku shaqayn jirteen, ummaddana tii bay ku jirtaa weli riwaayaddaa dhalanteedka. Taa wuxuu kala shaqaynayaa soo ridideeda. Waxaan leeyahay xisbiyada, waxaan leeyahay dowladda, waxaan leeyahay in walba ha loo dhega nuglaado oo ha lagu soo dhowaado Warrame Media.